Magaalada Stockholm ee wadankan Sweden ayaa lagaga dhawaaqay ururka la dagaalanka qabyaaladda, iyadoo ururkan hore loogaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, islamarkaana laga hirgeliyey gobollo badan oo Somaliland ka mid ah. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Mubaarak Cismaan Saban iyo Cabdi Cabdilaahi oo iyagu ah dhallinyaradii sameeyey qeybta Stockholm ee ururkan.
Inaanu ku dhawaaqno urur la yidhaahdo Qabyaaladiid, oo ujeeddadiisu ay tahay la dagaalanka qabyaaladda. Haddaba sababtaanu ururkaa idinku yeedhnaanu idinku soo gudbinaynaa maxay tahay? Intaynaan taa u gudagelin, ururkan ugu horrayntiisii waxaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa 26-kii bishii sideedaad ee 2015-kii. Run ahaantii saaxiibadayda wakhtigaa iyo juhdigaa geliyey ee ugu horeeya Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Haldool Barkhad, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay asiibeen. Weliba Cabdikariin waxaan usii dul istaagayaa, waa ninka keliya ee siduu halgankaa u galo xilkii uu hayo uga tegey.
In ay qabyaaladdu tahay xanuun mujtamaceedana ku dhex jira. Su-aasha haddaba isweydiinta leh waxa weeye, sidee qabyaaladda aynu iskaga daweyn karnaa? Waxaynu iskaga daweyn karnaa markaynu fikirkayga gaaban haddii aan cabiro, markaynu inagu isku xidhnaano, isku laab xaadhnaano, noqono waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaana la jeclaato.
Sidee loo baabiin karaa? Sidee looga hortegi karaa? Waqti dheer bay qaadanaysaa. Tusaale ahaan markaan soo qaata qaybta siyaasadda, hawl saddex baan maanta u qaybin lahaa, afar baan u qaybin lahaa: arrimaha bulshada, diinta, dhaqanka iyo siyaasadda. Afartaas u qaybin lahaa. Siyaasadda haddii iminka marka waqtiga doorashada arkaysa, dadkaa loo tegayaa, reer hebelow codna siiya, ninkan siyaasiga mid reerka oo ayuu kaxaysanayo sida kan baa kaa iibsanaya. Halkaa waxaa lagu yara baabiin lahaa haddii liis laga dhigo oo marka la sharaxayo dadku liis ku qoran yahay oo qofku uu ka soo tartamo oo kartida xusbiga dhexdiisa.
Raggana waxaan leeyahay, kolley annagu xafiisyada kuma badnina, idinkaa ku badane. War idinkaa qabyaalada wadee, ragow idinku qabyaalada daaya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.